Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maanta ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamada ee siyaasiyiinta Soomaalida ee Nairobi uga soconaya iyo xulafo la dhisayo oo la doonayo in lagu afgembiyo doorashada soo socota ee u tartamayo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo reer Suudaan uga digay arrin ku dhacday Soomaaliya. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo nuxur la'aan ka dhigay xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo saaray amar la xiriira doorashooyinka dalka xilli uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay u dhaqaaqayso doorasho. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay qorshe ay dowladda federaalka ka damacsan tahay xildhibaanada cusub ee 2021. Iyo war cusub oo laga soo saaray xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Trump oo weli cisbitaal ku jira. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay ayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe saaro oo inala soco si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena wararkii ugu dambeeyey kulamada siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soconaya magaalada Nairobi iyo xulafo la dhisayo oo la doonayo in lagu dhabar jabiyo doorashada uu ku tartami doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka bilowday olole xoog leh oo lagu wajahayo doorashada Soomaaliya, waxaana halkaas ku sugan siyaasiyiin miisaan leh oo u hanqaltaagaya hogaanka dalka. Saacado un kadib markii lasoo saaray jadwalka doorashada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Jimcihii waxa uu gaaray magaaladaasi, waxaana ka bilowday kulamo siyaasadeed oo lagu gorfeynayo arrimaha doorashada. Deni ayaa halkaas kula kulmay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo xubno ka socda beesha caalamka, waxayna wararku sheegayaan inuu Nairobi ee ka bilaabay xulafaysi siyaasadeed oo uu ku wajahayo doorashada Soomaaliya ee 2020. Madaxweyne Deni ayaa la rumaysan yahay inuu halkaasi ku tegay hirgelinta xulafaysi siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashada Soomaaliya, maalin kadib markii lasoo saaray habraaca iyo jadwalka doorashadaas. Wararku waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Deni uu magaalada Nairobi kulamo kala duwan kula yeelan doono siyaasiyiin miisaan leh oo markaasi damac uu kaga jiro doorashada soo socota iyo sidoo kale wakiilo ka socda ee dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Kulamada ee badankooda waxaa la filayaa inay noqdaan kuwo qarsoon oo aan la shaacin, inkastoo laga yaabo in qaarkood la shaaciyo. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu ku biiray ee madasha ee magaalada Nairobi, waxa uuna markaasi ka qayb noqon doona kulamada siyaasadeed ee halkaasi uu ka wado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Nairobi ayaa caan ku ah in siyaasiyiinta Soomaalidu ay ololahooda ee ka soo bilaabaan xilliga doorasho kasta oo ay Soomaaliya aadayso, waxaana lagu xasuustaa in doorashadii u dambeysay ee 2016-kii ay ololahooda kasoo bilaabeen murashaxiin badan oo uu ku jiray madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay Nairobi gaaraan siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxda ee dowlad goboleedyada dalka, sida hogaamiyayaasha maamulada qaar. Waxaa halkaasi lagu gorfeynayaa sidii siyaasiyiintaasi ay isbeddel ugu sameyn lahaayeen siyaasadda Soomaaliya xilli doorashada 2020 markaasi ay soo dhowdahay, waxaana la sheegay inay horay markaasi ee u jireen isxulafaysi ka dhexeeya madaxda qaar. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaas ayaa soo bandhigay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta nabadda, xasiloonida iyo midnimada walaalahooda dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlo colaadaha sokeeye, waxa uuna ka warbixiyey murugada iyo dib u dhaca ee xanuunka badnaa ee dalkeenna ka soo gaaray dagaalkii sokeeye oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha is haystaan sidii ay markaasi uga gudbi lahaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay sida nabadda ay door weyn uga qaadan karto horumarka bulshada, kobaca dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed oo dhab ah, taas oo markaasi dani ay ugu jirto Suudaan iyo guud ahaan gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxauu ku sugan yahay qaybo ka mid ah dalkaasi Suudaan, isaga oo halkaasi kaga qaybgalaya heshiiska nabadeed ee dhex maraya.
Guud ahaan ee siyaasiyiinta iyo dadka reer Suudaan. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo oo nuxur la-aan ka dhigay xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa nuxur la-aan ka dhigay xukuumadda cusub iyo golaha wasiirada ee uu soo dhisayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib kulan uu la yeeshay wasiirada xilka sii haya. Kulanka oo gelinkii dambe ee Jimcaha ka dhacay madaxtooyada waxaa ka qayb galay inta badan golihii wasiirada ee xukuumaddii hore, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan waxqabadka xukuumaddii hore, sida ay ku kala tageen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale doorashada la aadayo. Waxa uu madaxweynaha si cad ugu sheegay wasiiradii hore inay intooda badan dib usoo laabanayaan, balse kuwii soo laaban waayey ay galaan olo ole ay ku raadsanayaan kuraasta baarlamaanka. Wuxuuna intaas ku daray in la wada aado ololo doorasho oo xukuumadda dhan ay jiri doonto 3 bilow keliya. Wasiirada soo laabta ee xukuumadda cusub ka mid noqda ayuu Madaxweyne Farmaajo kula dardaarmay inay xafiisyada banneeyaan oo howshooda oo dhan ka dhigaan markaasi doorasho, isaga oo muujiyey inuusan hubin in loo dooran doono, haddii uu soo laabtana ay wada shaqayn doonaan, haddii kalena ay taariikh ee markaasi ka tegayaan. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Farmaajo. Kulanka waxaa ku sugnaa inta badan golaha wasiirada xilka sii haya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxa uu soo saaray amar la xiriira doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadeed ee la xiriiray doorashooyinka 2020 oo ay 1dii Oktoobar gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, isagoo amar siiyey hay-adaha dowladda. Hadal kooban oo uu jeediyey ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daah furan dalka ka dhacaan, ay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadka kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Amarka ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana imaanaya iyadoo weli uusan markaasi dhisin xukuumad qaban lahayd howlaha ee markaasi fulinta doorashooyinka, waxaana weli ee dalka ka shaqaynaysa xukuumaddii ee markaasi xilka laga tuuray ee xilgaarsiinta. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay xildhibaanada cusub ee 2021. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qorshe uu sheegay in xukuumadda hadda jirta ay damacsan tahay oo ku aadan xildhibaanada cusub ee lasoo xulayo amaba loo soo xulayo baarlamaanka cusub ee 2021. Xasan Sheikh ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay doonayaan inay kuraasta baarlamaanka keenaan dad yar oo askar camal ah oo iyagu codeeya, hase yeeshee aysan midaasi socon doonin, tartankuna ee markaasi uu noqon doono mid dhab ah. Waxay ku haminayaan inay soo saari karayaan dad yar oo markaasi ee iyaga u gaar ah si ay ugu codeeyaan, laakiin waxaan dhihi lahaa taasi hortaa jiri weysay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka ay si dadban iyo si toos ah u maamuli doonto doorashooyinka qaar ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaanada beelaha waqooyi iyo kuwa Banaadiriga ee Muqdisho lagu dooranayo waxaa maamuli doona dowladda dhexe. Waxay sidoo kale maamuli doonaan xildhibaanada kasoo gelaya ee Jubbaland ee lagu dooranayo gobolka Gedo. Dowladda ayaa dhanka kale ee xiriir wanaagsan la leh maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ka saacidi karta inay si dadban ugu lug yeelato soo xulista xildhibaanada cusub. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu madaxweynaha ka ahaa si qasab ah u soo saaray xildhibaano badan, hase yeeshee weli kama saacidin in mar kale dib loo doorto. Ugu dambeyntiina, war cusub ayaa laga soo saaray xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Trump oo weli cisbitaal ku jira. Dhakhtarka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in Trump uu aada u wanaagsan yahay xilli la seexiyey cisbitaal ee military oo lagu daweeyo cudurka COVID-19. Dr Sean oo sidoo kale ah taliyo ka tirsan ciidamada badda ayaa sheegay in Trump hadda ay ka degtay qandhadii oo aan lagu arag saacadihii ugu dambeeyey. Inkasta oo Conley uu sheegay in madaxweynaha aanay hadda ku xirnayn mashiinka ee oksijiinka, haddana waxa uu diiday inuu sheego in mashiinkaas ee mar uun lagu xiray iyo in kale tan iyo markii cisbitaalka la seexiyey. Waxa uu sheegay in astaamaha cudurka ee lagu arkay ee Trump oo ay ku jiraan qunfac iyo sanka oo xirmay ay iminka ka soo raynayaan. Bayaan ee markaasi lasoo saaray kadib markii Madaxweyne Trump la seexiyey cisbitaalka Walter ayuu dhakhtarku ku sheegay in Trump la siiyey daawo taasoo la dagaalanta fayraska oo ah dawo weli tijaabo ku jirta. Madaxweynaha ayaa cisbitaalka la geeyey kadib markii lagu arkay qandho iyo daal badan, waxa uuna weli ku sugan yahay xaalad caafimaad oo aan wanaagsanayn. Trump ayaa Jimcihii ee laga helay cudurka COVID-19 kadib muddo bilooyin ah oo uu diidanaa inuu xirto maaskaro, isaga oo habeenkii Talaadada uu dood adag la yeeshay Joe Biden, si aad ahna ugu jeesjeesay inuu u xirnaa maaskaro. Trump ayaa ka mid ah dadka loo arko inay halis u yihiin cudurka oo ay u dhintaan, maadaama uu yahay 74 jir. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.